Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Galibaax, oo galka seefta kala baxay, muxuu ku hadlay ama uu sheegay ama uu soo jeediyey kooxda Sakmi ee hoggaamiyey Garguurte ee ayagu mar walba ku talagalay carqalataynta iyo burburinta midnimada Soomaaliya? Maxaa Siciid Cabdulaahi Deni ka yidhi? Sidoo kale ciidamada Calmiska adliqay ee difaaca dowladda Puntland iyo awoodahooda ay soo bandhigeen ayana waa idinla wadaagaya. Sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa shir xawli ah ama lixaadlow wuxuu uga socdaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya. Meel adag ayaa xaaladdu ka deganaysaa. Intaanu qodobada u guda gelin, bal waxaad ila dhegaysataan qodbaddii shalay aw jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Oo hadda midkaa hadlaayo aan aaminsanahay inay dad badan ka guuxayaan oo uu yidhaahdo dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa oo iyadu ay siisaa caafimaadka. Okay, haddaad tidhaahd Xamar degaan gaara wey, haddana aad tidhaahd anaa meelaha kale meesha waxa xageynaysa xagee tahay? Horta nidaamkii adduunka loo yaqaanay in sadaqooyin la baxsho hay-adakiina waa dhammaato casrigaas. Waxa loo socdaa marka waxa weeye inaad tidhahda khayraadka Puntland ku yaal oo la malaynayo khayraadka ugu badan ee Soomaaliya yaal inuu halka yaal anaa maamula inaad tidhahda, haddana anaa waxaa u baahan tahay kaa siinayo. Waxaas ma wax hadda meel lala yimaadaa? Horta siyaasaddaas Calwajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runtii inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay, laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiis ku yihiin, waxaysan heshiis ku ahayn meel kuma wada joogi karaan. Muhiimaddeenu maanta qada iska ahayd inaan inii hambaliyayo, inaan inii mahadceliyo.
Waayahay, soo dhowaada. Waxaad kaloo ila daawataan ciidanka dowladda Puntland iyo awooddooda. Soo dhowaada. Marka qodobada ayaan u gudagelayaa. Share iyo like iyo follow siiyo, commentigana aragtidiinna adinkaa u madax bannaan. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa yoonka shalay ahaa galka seefta kala baxay. Muxuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni? Muxuu ku tilmaamay Cali Wajiis oo ah shaqaalaha Garguurteed haddana ku hayb ah? Muxuu ku hadlay Xasan Sheekh? Waxa uu maagan yahay yay ka qarsoon tahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Galibaax, ayaa wuxuu soo jeediyey damaca ku jira Xasan Garguurte iyo waxa uu yahay. Wuxuu ku tilmaamay shayddaankii masagada ku darsaday reer dherigiis oo yidhi: "Walaalayaalow, halkan masagada ah ayaa waxaan rabaa inaan ku darsado," oo yidhi: "War shayddaanow ama iblaysow, hadhow dheriganaga waxa ku jira waad dhihi doonta waxbaan ku leeyahay. Halkaa masagada inaad leedahay horta ma xaqiiqsan tahay? Haa. Hadhow amaad wax dhahaysaa? Maya." Dhalow markuu ku siisto reerkii kala soo tego dabcay inay siiyaan dherigii halkii saxaba masagadaana yidhi: "May, masagadaan wax ku leeyahay." Taasu maxay tahay ka turjumaysaa? Xasan Garguurte maba oga mana garowsana ragga au hadda isku dayayo ama au hintinayo inay yihiin kuwii shalay keenay kursiga, siday u keeneen oo u saareenna uga tuuri karaan. Maba ogaba mana aaminsanaba. Waa Garguurte iyo damiciisa fooshoon. Waa halkii masagada ahayd shayddaankii watay. Marka hore maxay ahayd? Inaan waxba lagu darsan. Markii lagu darsadayna oo uu yidhi ha iigu bislaadana, muxuu yidhi? Waxbaan ku leeyahay. Waa yahay Garguurta. Marka damaciisu horeyna waa idin kugu sheegay, haddana waa idiin sheegay. Cid kasta oo caqli loo wax dareemaysana waa ogtoon tahay. Muxuu rabaa? Hantida ummadda maalin walba la dhacayo oo la boobahayo oo loo awood sheeganaya shacabkii masaakiinta ahaa Xaggey ku maqan tahay? Xaggey aadaysaa? Haddii dawladu dhalato, xisaabta imaanaysa heer maxkamadeed, heer xarig, heer dil, heer foolxumo ayay tegaysaa. Taas marka sidee looga gaashaaban karaa? Garguurta uga gaashaaban karaa inuu isku dayo awoodda jirta ee Soomaaliya, dowladaha Puntland iyo Jubbaland iyo dadkooda inuu isku diro. Hadda waa aragteen Koonfur Galbeed maxaa ka socda. Koonfur Galbeed waxaa ka socda saakay colaadtii ugu xumayd oo sokeeyo reer Koonfur Galbeed buu dhex dhigay si aan loogu soo jeensan. Marka qolo kasta wuxuu rabaa inuu colaad ayaga dhex dhigo, awood asagoo uu leeyahay oo asagoo uu wax ku duuli kara, ciidan uu wato iyo awood saaka asagoo uu leeyahay. Garguurte waxna kuma burburin karo, waxna wax uguma dhimi karo, laakiin caadaqaate au soo adeegsaday oo adiga kulahayba, sida hadda Koonfur Galbeed ka dhacday, qaybo ka mida gobolka Gedana ka dhacday, ayuu wuxuu ka samayn karaa Puntland iyo Jubbaland. Waayo caadaqaata lama waayo, qof dhintay oo damiirku ka dhintay lama waayo, qof buka oo caloosha ka buka oo wuxuu u buka aan la aqoon lama waayo. Okay, marka Koonfur Galbeed waad aragteen shalay muxuu ka sameeyey? Wuxuu ka sameeyey nin kursigiisu ku fadhiya xildhibaannimada oo aan dhiban, oo aan dheerayn, oo aan tanaasulin, oo wax cansiraada ku dhicin, oo tabtii ugu shaqaynaya shaqadiisii haysta. Hob 204 ayuu wuxuu siiyey madaxaan furan. Cilmigaas iyo caqligaas saaka markii la qiimeeyo maxay tahay? Marka hantida la boobayo oo la dhacayo shacabku leeyahay si aan layskula xisaabtamin inuu wax kasuu rabaa. Okay, marka Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi marka waa shaydaankii halka masagada ah reerka ku darsaday Garguurta, annagaa kursiga ku fariisinay. Ma oga inaan annagu kursiga ku fariisinay. Marka annagoo haddaan kursiga ku fariisinay, annagaa hadda ka qaadayna. Madaxweyneedku markuu dhammaado hawshu waa isbeddelaysaa, nidaam dowlaa imaanaya, dadku waa isla xiriirayaa, hawshu waa kala buskoonaysaa. Garguurte markaa wuxuu noqonayaa shaydaankii iyo masagadiisii halka ahayd oo iswata oo meel cidlaa taagan. Hadduu u qabo hadda dheriga reerka inuu sito asagu oo cunayo, saa maaha, waxay kugu noqon doontaa laf aan la liqi karin. Waayahay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo hadalkiisa sii wataa wuxuu yidhi waxaan u diyaarsannahay oo ciidamadeenna ama saraakiisheenna farayna ammaanka dowladda Puntland waa muqadis. Markay taa ka soo gudubtana waa inaan u gudubnaa shacabka Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo sida tacaddiga ah loola dhaqmayo. Cidda ula dhaqmaysana waa ciddii madaxda oo ahayd, ayadoo dhinac kaste oo loogu talagalay in la xeeriyo, hadday tahay dowladnimo, hadday tahay ku dhaqan, wixii oo dhan ba intii laga gudbay lagu takrifalaya awooddii soomaalinimada, awooddii qaranka, ciidanka qaranka, awooddii dowladnimada loo adeegsanayo shacabkii loogu talagalay in lagu ilaaliyo. Maadaama waxyaalahaasoo dhan ay noo muuqdaan, haddana waxaan ogsoonnahay waxa naga xigaaba waa maalmo. Milmilu maxay ii jirtaabiyo waa madowyaday. Wiilkii mataqaantii gela laga dhacay ka daba duulay yaa raggii xoogaa habsooba duulaanka ahaa xilligii geela la kala dhici jiray, milmil meel la yidhaahdo ayuu malaynayay geelihiisu inuu jiro. Okay, marka raggaa asagoo daalka ka tirayo geed fuul, markaasuu milmil waa ii muuqataa. Cabbaar markay sii socdeen bay dheheen war waa fogtaa baashu, milmilu maxay noo jirtaa? Waa madowyada meel xoogaa laacu ka muuqda. Waayahay, hadda mudaxireedka Gargurte waxa naga xigaa waa 37 cisho. Baarlamaanka mudaxireedkiisu waa 14-ka bisha, waa 6 beri ka bacay. Baashu waa isku soo dhammaatay maadaama ay gabagaba tahay. Marka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu halkaa ka abbaaray, diyaargareeyey, kiciyey, halkaa ka toosiyey, faray amaamiirta ka saaran midnimada qarannimada ummadda Soomaaliyeed inay tahay muqadis ciidanka difaaca dowladda Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba oo sharafta leh. Waayahay, Cali Wajiis oo ah nin ku soo ilmo korsaday hantidii ummadda Soomaaliyeed laga dhacay, asaguna ku soo koray, ayaa mar walba difaaca wuxuu u yahay Garguurtay. Wuxuu caayay ama aflagaadeeyey midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya.
Wuxuu u gafay wadajirkii iyo waxwalalaanshihii Soomaaliya. Wuxuu caayay oo dhibaateeyey in ay Soomaaliya tahay hal dal. Wuxuu ka kala dhigay waxa waxba isu geli, taas oo ay ka keenaysa xaaraanta la cunayo. Qofku hadduu xaaraan cu noqdo, u bareero dhiigga shacabka, u bareero hantida ummadda xaaraanta la dhacayo, waxyaalahaasoo dhan waxaa kala qiimo badnaanaya marka jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxlahaanshaheeda, midnimadeeda, nabaddeeda. Waxaa kala qiimo badnaanaya cadka xaaraanta marka uu cunayo, ilmahana ku korsanayo. Sidaa darteed wuxuu mar walba asagu difaacayaa oo u hadlayaa dulmiga. Wuxuu diidan yahay caddaaladda. Qofku hadduu dulmi u shaqeeyana oo uu dulmi ku ilmo korsado oo uu dulmi cunana, wax caddaalad la yidhaahda marnaba agtiisa ma timaado hadduu kitaab kasta sito. Caliwajiis ku quusta, ku quusta Caliwajiis. Saaka midnimo Soomaaliya miyuu ka hadlaa? Saaka dawlad Soomaaliyeed miyuu ka hadlaa? Saaka wax sharaf iyo karaamo ummadeed Soomaaliyeed miyuu ka hadlaa? Mar walba Xasan buu difaacaya. Xasanna muxuu ku naqaanaa? Muxuu sameeyaa? Muxuu galaayoo gudaa? Ummadduu isku diraa, kala dilaa, isku dilaa, hantidoodina waa dhacaa. Intaasaa Xasan ka adag yahay. Qarankii dhammaa ee Soomaaliya saasuu adeegsaday. Markaasaa Soomaaliya oo dhan waxay noqotay dad jaahwareersan, meelay u socoto iyo meelay ka socotaan kala garanay. 4tii sano oo dhammaadka gebagabada saasaa Xasan ku dhammaystay. Waayahay, Caliwajiisna mar walba wuxuu difaacayaa waa asaga. Muxuu ugu difaacayaa? Hantidaas la dhacayo barley. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waayahay, marka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu baadigoobayaa ama u taagan yahay isku xirka, wadajirka, midnimada Soomaaliya. Wuxuu diidan yahay dulmi hadda la wado oo 4taa sano lagu soo jiray inaysan dib dambe u dhicin, ee dulmigaas sidii lagu suulin lahaa la ambaqaado. Waayahay, isku xirku marka Soomaaliya iyo midnimadeedu waa muqadis haddii Ilaha idmo. Waxaa jirta marka kooxda Sakmi markay arkeen inuu shalay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hadlay, xilligan haatan ah waxaa soo wajahaysa carqalatayntii ugu weynayd iyo khalkhal siyaasadeed, maadaama baryahan oo dhan ay mas-uuliyiintu aamusnaayeen markay wax fadooqayeen ama wax rifaaqayeen, hadday tahay Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, hadday tahay iskudayada mataqaanaa damaca ah oo qaawan, waxyaalahaasoo dhan. Laakiin hadda markay arkeen in la hadleen, waa gaabsaday, waana gaabsanaya. Waayahay, qodobka labaad, maantay magaalada Nairobi waxaa kulan ballaaran ku leh Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Kulankaa ballaaran oo ay leeyihiin waxa ay soo saarayaan dhismihii dowladnimada, wadajirkii ummadda Soomaaliyeed, meesha sidii loo ambaqaadi lahaa, guul iyo gobonnimo. Waxaan arkahayey dad wax matarayaal ah oo masaakiin ah oo wax magarad ah oo ku haya mucaaradkii waa aamusan yahay, mucaaradkii lama hayo, mudaxilaadkii Garguurtana waa dhammaaday. Maadaama Garguurta mudaxilaadkii dhammaaday, weli waxaa loo qabaa inaan ausan joogin kow oo baashu hadda ugu horrayso. Marka Xasan Garguurte saasuu isaga dabaaldegayaa. Dhegaysta marka, golaha mustaqbalku ajantahay maanta soo saarayaan waxaa weeyaan, waxaa laga ajantaynayaa oo la diyaarinayaa midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliya. Siyaasaddu habba heer bay joogtaa. Xilliga la rabo in siyaasadda Soomaaliya la dhiso waa xilligan oo kale. Hadda 14-ka bishoo kale markay baarlamaanka sharciyaddu ka dhammaato oo 6 beri ka harsan tahay, waxaa la diyaarinayaa oo ay diyaarinayaan labada dowladood, Puntland iyo Jubbaland, aqalkii sare. Waad ogaadan doontaan, waa ku dhawaaqayaan, waa soo diyaarinayaan. Golaha mustaqbalku maanta waxay ka shirayaan, maadaama 6 beri ay harsan tahay, labadaa dowladood inay soo dhisaan, ku dhawaaqaan, diyaariyaan xildhibaanadii aqalka sare. Mar haddii xildhibaanada aqalka sare la diyaariyana, dalku wuxuu u istaagi doonaa ama u jahaysan doonaa waa doorasho. Doorashada marka baa laba sistem leh. Doorashada waxaa loogu talagalay ama ay ahaan jirtay in lagu qabto Muqdisho.
Muqdisho waad aragtaan muddaxileedka Xasan Garguurte oo ay ka dhiman tahay 37 cisho ayaa wuxuu ku talagelsan yahay inaan ciduna isku imaan karin buu aaminsan yahay. Beesha caalamka iyo golaha mustaqbalka iyo shacabweynaha Soomaaliyeed intaa markuu arko xildhibaanadan ay soo dhisaan labadaa dowladood, Puntland iyo Jubbaland, wixii kaloo loo gudbaa waxaa la odhanayaa: Garguurta imow, kaalay, xildhibaanadii waa artaa, Puntland iyo Jubbaland waa soo diyaariyeen, waxaan kaa rabnaa inaad doorashadii aad qabato ood ku dhaqaaqdo. Ilaa xildhibaanadan Puntland iyo Jubbaland ayagaa u madax bannaan, cid ku faragelin karta ma leh. Sidii dastuurka uu yahay weeye, cid ku faragelin karta ma leh. Ayagu inay soo saaraan bay awood iyo baawur u leeyihiin, cid marka ku faragelin karta ma jirto. Markay soo saaraan oo ku dhawaaqaan, waxaa la odhanayaa: waad aragtaa, Puntland iyo Jubbaland xildhibaanadii aqalka sare waa soo saareen, waxaa lagaa rabaa inaad doorasho qabato. Markii la yidhahdo doorashaa lagaa rabaa, wuxuu samayn doonaa inuu yidhaahdo doorasho qof iyo codaan qabanaya. Ee meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed xildhibaanadeeda waxaa lagu diyaarin doonaa oo lagu ambaqaadi doonaa, maadaama ay qasan tahay ee Baydhabo meel ka mid ah Koonfur Galbeed ayaa la isugu imaan doonaa. Ogaade, ayana halkaas ayaa lagu soo si ku meel gaar ahna waxaa loogu magacaabaya madaxweyne, xildhibaanada halkaasaa lagu soo dooranaya. Ayada markiisaa loo soo doorto, waxaa haray Hirshabeelle iyo Galmudug. Hirshabeelle iyo Galmudugna horey baaynu kugu sheegay, waxaa lagu qaban doonaa Hirshabeelle xildhibaanadeeda Beledweyne, Galmudugna waxaa lagu qaban doonaa Caabud Waaq ama Gaalkacyo, meesha markaa loo asteeyo oo golaha mustaqbalku u asteeyaan iyo marka cidda siyaasiyiinta ah wax ka danaynaysa in doorasho dalku galo. Xasan hadduu xilligan haatan malaynayo inuu Dhuusamareeb wax ka qorshaynayo, meesha la yidhaahdo meesha loola jiray Jawharna oo wax ka qorshaynayo, waxaasoo dhan waa isku soo dhammaan doonaa. Sidaasaa waxaa isugu soo hari doona Xasan iyo ush. Waxaan maqli jira ul iyo diirkeed markay isku qalalaan waa la kala fujiyaa. Asaga iyo Cali Wajiis iyo wixii lamid ahaa oo intay isku qalaleen markaa u baahan, iyagu isma kala fujin karaan, markaa u baahan wixii kala fujin lahaa. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.